Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh soo dhawow. Haddaa hore ila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusubtaa, soo dhawow. Mar kasta roog casaa kuu yaallo, soo dhawow baan kuleeyahay. Jikada ka adeego, deliveryga qaad, qofka maaragtay deliveryga ka shaqeeya noqo. Anigana waa ku soo dhaweynayaa. Soo dhawaada in leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caaw Nadiifo maxay inii haysaa? Caaw waxaan inii hayaa waa qiso. Wiil baa iskale qisadan oo iisoo dhiibay. Waa aragtiin wiilka codadka meesha ku jira baan rabaa inaan inla wadaago. Waxaas waa codad, waa bahalkii, waa waxaan isdhaafsanay. Wiilkaas baa marka qisadiisa iska leh. Wiil baa qisadan iska leh. Qisadaanu waa qiso dhab ah oo dhacday, waana wiil bayna ku dhacday dhalinyaro ah. Marka siduu iigu soo gudbiyey baan isku dayayaa inaan waan dhegaystay, waa ku celceshada maalmahan dhan baan kolba fiirinayay, maadaama uu codkii ka baqay oo dhahay codka ha sii daynin, in la gartaa laga yaabaya bayo. Waxaan rabaa marka in anigu bal wixii kalaamkaya aan ka gudbiyo, in laba qaybood inaan ka dhigana waa isku dayaya oon soo yaryareeyo. Haddii walaalkay markaad dhegaysato ay meelo ka qaldan tahay, qaybtii u horeysaan hadda soo daynayaay, jawaabta isoosi waxaa dhahdaa halkaa iyo halkaas saasay ahayd, saasay ahayd, si aan qaybta dambe markaan aan soo jeedinayo aan u saxo. Qisadanu waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waa arrin gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee isguursada, gabadhu markay wiil fiican heshana ay ku samayso, wiilku markuu gabar fiican helana ku samayso caskiya, oo kolba labada qof qofka fiican maayo qofka kale lagu sameeyo. Wiilkan gabadhan uu guursan doono iyo bal wixii dhex maray iyo markii hore u guursanaya gabadhaanu say ahayd bay ku saabsantaha qisadaanu. Waana qiso dhaba, qofkii ay ku dhacday baa ka sheekeynaya. Taas way uu codkiisa uga cabsaday oo wuxuu yidhi codkayga caan waaye. Qisada waxa uu yidhi sheekadu waa sheeko meel walba gaartay, Maraykanka meel walba oo dadkeedu joogo arrintan waa laga ogyo dhahay. Marka ma rabo in codkayga la maqlo, laakiin ka sheekee. Kolley markaan ka sheekeeyo nafteeda dad baa fahmi doona oo dareemi doona, laakiin way kala tahay. Marka wiilkan qisadiisa waxa laga baran karo iyo waxa aynu ka baran karro markaan ka hadlo baan kusoo xiri doonaa. Marka adna waxaan kaa codsanayaa fikradaada markaad dhegaysato, adoo dhegaysan oon sheekada fahmin oon dhammaysan wax jawaabaha soo bixin, bliis. Sababta qof baa kuusoo gudbiyey waxa weeye, waana qiso u baahan wax badan inaad ka barato, wax badanna way ku taraysaa, wax badanna waad ka baranaysaa. Marka waxa weeye adigu markaad dhegaysato sida ay kula tahay iyo waxa aad ka fahantay iyo waxa aad waanaa oo siinayso oo aad fikrado aad ku darsanayso ama aad wiilka ku waaninayso, ilaa wiilka hadda qalbigiisa wuxuu damage baa gaaray, wuxuu ka baqayaa gabarh dambeba inuu maaragtay, ciyaal buu leeyahay, kolley sheekada dib bay kaga soo darmi doontaa, inuu ka cararo. Marka wixii aad ku waaninayso gabadhaa nafkeeda mustaqbal dambe hadday bay yeelan doontaa, kolley intay joogto nin way guursanayay, waxaad kula talinayso sheekada inta aad ka dhegaysata wixii ay kula noqoto fikradaada kusoo dhiibo. Maxay ahayd oo wanaagsan oo adna ajar aa ka hesho, iyaguna tala ay ka helaan. Ilaa wuu dhegaysanayaa, wuu akhrisanayaa commentigiina. Intaasaan idinka codsanaya. Wiilkan wuxuu leeyahay waa sheeko xaqiiqo aniga igu dhacday waayuu leeyahay, oo aniga xaaskaygana dhex martay, oo arrintan markaad gudbiso dad badan ay cibro qaadasho u noqon doonto. Dhinaca kale waa sheeko qofka bini aadankaa sheekadaas markuu maqlo aanu dhegay aanu rumaysanayn qisadaas ay u dhib badan tahay. Wiilkan wuxuu leeyahay 2010-kii anoo wiil yara baan gabar shukaansaduu dhah oo gabar guursaday. Gabadhaa markaan guursanay meel waxay lahayd buu dhahay suuqa dhexdiisa ah oo makhaayad ah, oo gabadhaas muuqaal ahaan markaad fiirisuu dhahay ood macnaha aad aragto gabar ahaan waa gabdhaha xijaaban kow, markaa aragtana aadan qof uga hormarayn oo aad is leedahay allale akhlaaq iyo diin iyo sharaf gabadhan waa ku dhan tahay aad dhahayso waay. Gabadhaasaan wuxuu dhahay shukaansaday, maadaama ay meel public-ga ka shaqaynaysay, dad badan kollay shukaansanayeen, laakiin akhlaaq kor ahaan markaad ka aragto qof ugama hormaraysuu dhahay. Markii aan shukaansaday oon guursanayuu dhahay, xataa waxay ka qayb qaadatay guurkii. Anigu wuxuu yidhi 2010-kii markaasaan shaqo yar bilaabay, wiil yarna waan ahaa. Maxay ahaytoy, Shaqadii waxbay ku darsatuu dhahay, guriga inuu dhismo iyo hawshii inay socoto waxbuu ku darsaday. Laakiin wuxuu yidhi bishii u horreysaba problem baa bilowday. Markaan gabadhii guursaday oo wuxuu yidhi gabadhii aan la guri galayba, bishii u horreysaba waxaa bilaabatuu dhahay gabadhii inay isbeddel la timaado. Gabadhaas ciladii wuxuu yidhi ay keentana waxaa ka mid ahaa gabadhanu maadaama meeshay ka shaqaynaysa ay public tahay, meel makhaayadana ay ahayd meeshay ka shaqaynaysay, niman badanna ay shukaaminaysay. Gabadhanu waxaaba ile ku rikoor garaysan markaas iyada ragga ay shukaansanaysay inay maaragtay sidii ay u wadda ay u waddo. Anigu wuxuu yidhi gabadhii markaan guursada bishii u horreysa waxay bilowduu dhahay inay maaragtay raggii shukaansan jiray oo dhan inay soo wacaan. Waan la hadluu dhahay, waxaan dhahay walaalay maxaa dhacay? Waa lagu guursaday, anaa ku qaba hadda, raggii hore oo ku shukaansan jiray hadda kuma qabaan, hadda waa lagu guursada, mur waa tahay walaalay, raggan kuma qabaane, hadda anaa ku qabee, jacayl baana kugu guursan, bishii u horreysayna isla joognaay, walaalay naga daa. Hadalkii u horreeyay ii soo celiso wuxuu ahaa buu yidhi waxba kaama gelin, wax kaa galay male adeer, haddaad maxay haytoy ila joogin ila joog, haddii kalena adeeg kuu taallaa. Marka waxaa jirta buu dhahay wiil oo raggaas iyada iyo raggii oo dhan wacaysa oo raggii oo dhan la sheekaysanaysa, oo xataa annagoo fadhiga fadhinuu yiri, fadhiga annagoo joogna oo aniga iyadii aan nahay ilaa waa bishii u horreysay bay la sheekaysanaysaa buu dhahay. Markaan la hadlana anay bay igu daadinaysaa. Wiilashaas marka ay la sheekaysanayso wiil baa ku jira isaguna rabay, iyaduna ay rabtay oo ay aad iyadu u jeclayd weliba gabadha. Wuxuu yidhi anigu gabadha waxay ii sheegtay markaan shukaansanayay inuu hal nin guursaday, hal cunug ay dhashay, hal ninna soo furay. Laakiin waxaan ogaanayaa buu yidhi markuu ay bilowdaba sheekadan oo aan guursaday oo la guri galay, gabadha afar nin inay soo furtay, laakiin nin ka mid ah ay ilmo u dhashay. Wiil bayna wiilashaas dhan oo shukaansada, inkasta kulligood wuxuu yidhi igu bahdisho oo u sheekayso, wiilkaasay wuxuu yidhi aad iyadu u xiisaysaa. Kaasay marka wax walba oo anigu aan u sameeyo igu tiraahdaa buu yidhi hebel oo kalaa tahay, hebel baa wallaahi bilaahi saa ii geli lahaa, hebel oo kaleetaa tahay, hebeloo adeeg haddaan geeno wuxuu yidhi hebel boo kaleetaa tahay idhihi, haddaan hadal dhaho hebel oo kalaa tahay idhihi, mar kasta magaciisa igama daysuu dhah. Mar kasta wuxuu yidhi wax kastoon u qabto, haddaan xataa magaceeda ugu yeero hebel oo kalaa tahay dhihi yidhi. Hebel baa iyo adigaa isugu kay mid ah, hebel iyo adigaa isugu kay mid ah. Aniga wuxuu dhahay bishii u horreysa waaye, rag kaleeto way igu agshukaamisaa. Wuxuu yidhi annagoo isla fadhinay nimankii, wuxuu dhahay macaan oo hebel ou leedahay, hadal way iga diiday. Wiilkaanna wuxuu yidhi si gaaray iigu bahdishaa, isaguna si gaaru usoo wacaa oo cagta cagta ugu saara. Walaalay waan la hadlay haddana waxaan yidhi walaalow ninkaas anaa hadda ku qaba, wiilkaas hadda haddaad shukaansanaysan, gabar waa la shukaansadaa, calaf baana qof u galaa, anaa calafka ii kaa galay. Walaalay macaanay waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay iga dayso, way idhibaysaa. Haa, miyaad ka xun tahay, ma ka qaraan tahay? Marka aniga walaalay anaa wiilka anaa ku qabay, iga daa, hebel baa isku mid tihiin, hebel baa saana, hebel baa kaa qurux badan, hebel baad la mid tahay, way idhibaysaa, iga daa. Markaan ereygaa ku dhaho waxay u dhahdaa buu yidhi maxaa kaa galay adeer, haddaad aday kuu taallaa. Cay bay bilaabayuu dhahay, cay noocii ugu xumaa bay igu bilaabayuu dhahay. Haddaanba aan la hadlaba ereyga ereyguu ka xun yahoy idhihi. Markii waxay tiri hadallo hadda aan halkan aanan kasoo gudbin karin oo aad u akhlaaq xun bay igu dhahdaa buu yidhi. Wiilkaa ma taqaanaa? Haa, saasuu igu samayn jiray wiilkaas, soo maaha, saasuu i yeeli jiray wiilka. Wuxuu yidhi waxay wax aan hadda aan la sheegi karin oo haddaad dhegaysato maskaxdaada ka weynaanaya bay igu dhahdaa buu yidhi. Caydaa ka daran buu dhahay. Markaan la hadlo dho naa ninka naga daa, wanaa wiilasha naga daa, adeer eda malihid bay dhuhu yidhi. Gabadhii cay ee aflagaado. Wuxuu yidhi waa bishii u horreysay, ogaada, bishii u horreysay oo guriguba cusbaa weeyuu dhah. Gabadhii dhammayd ee xijaabnayd, gabadhii dhammayd ee wuxuu yidhi markaad kor ka aragto aadan cidna uga hormarayn, wuxuu yidhi weji kaleba la soo baxday. Aniga hal nin bay ii sheegatay ee saddex nin oo kalaa jirtuu dhahay oo soo furtay. Wuxuu yidhi waxay kaloo ku darsatay gabar kale haddana oo saaxiibo ay yihiin baa haddana iyaduna booska soo gashuu dhahay. Gabadhii wuxuu yidhi wax walba way igu samaysay, wax walba way igu samaysay, ciya cunugii u horreeyay ii dhashay. Weli anigu wuxuu yidhi waa iska dulqaatay, way dishaa, wax walba igu dhifataa, way caydaa, way ibahdishaa, suuqa haddaan marayno xataa waxay rabtay igu samaysaa, qadarin ma jirto. Gabadhaasna wuxuu yidhi hadday soo wacdo guriga, aniga wuxuu yidhi koob Inay saa kor ugu qaado ma ogola, laakiin gabadhaas hadday soo wacdo horey kabaha ka gashanayuu dhahay. Waxaa laga yaabaa dhahay inay iska dhaqaaqdo, gabadhaasi raaciyuu dhahay, habeenne iska soo dhixiyuu dhahay. Haddaan, wuxuu yidhi, gabadha la hadlo ama iyada aan la hadlo, waxay leedahay buu yidhi, adeer, iima diidi kartid, mana iga hor celin kartid, mana igu samayn kartid. Wuxuu yidhi gabadhii dabeecad aanan garanayn bay la soo baxduu dhahay, aad iyo aad u qaab daran, aad iyo aad u adag, aanan ka filaynin. Hadal xumo ha dhihin, rag shukaansi ha dhihin. Xataa wuxuu yidhi haddaan suuqa isu raacno oon suuqa la maraayo, gabadhaas hadduu qof salaamo waxay dhihi buu yidhi, soo maaragtid sawiradii nimankay wadataa buu dhahay, albuna waan isku qabsanay oo sawiradii, wuxuu yidhi, waa ka jexjeexa. Markaan wuxuu dhahay aan la meel haddaan isaga hor nimaadno, magaaladuna wuxuu yidhi waa magaalo yar, hadday nimankii ay aan iska hor nimaadno dhahay magaalada joogay, waxay dhihi buu yidhi, waa kana hadde waa kuwaa ka masayraysay, habeenna iska dhexaysaa. Wuxuu yidhi tale ima weydiisanayso, caydu waa ii dheer tahay, bahdilku waa ii dheer yahay, ragga hortayda ay kula hadlayso, ku shukaaminayso, hadallada ay ku leeda aad yaabayso, waad yaabaysaa ayuu dhahay. Marka wiilkan sheekadiisa hadda 11 daqiiqo waaye. Wuxuu yidhi walaalay yaryare si dadku ay u dhegaystaan oo u dhuuxaan oo bal ay waano ugu noqoto, wax talaana ay soo celiyaan arrintaas siday u arkaan ay soo celiyaan. Marka wiilkaas gabadhaasu dhibkaasay ku qabatay. Qaybtaa u horeysay adiga laba qaybood inaan ka dhigaan isku dayaya, maadaama uu codsaday inaan yareeyo 10 daqiiqo aana ka isagu 9 kusoo koob buu idhahay, laakiin anigu hadda xoogaa 11 iyo waxbaan gaarsiiyey. Marka halkaasaan kusoo koobayaa. Qaybta labaad la soco sheekadana, kolley magac baan usoo bixinayaa. Qaybtii koowaad waaye qaybtaanu. Bal intaa aad dhegaysatay sida aad u aragtay iyo waxa kaaga baxay waxaa ka daran midda kaloo soo socota. Marka la soco, fikradaadana nala soo wadaag. Isagana waxaan halkan ka leeyahay, walaalkay, waad daawanaysaa, waa ogahay, waad ila socotaa. Haddii intaa hore aan wax ka qalday, maadaama aad diiday codadka inaan soo saaro oo codadkaaga fiicnaa in la dhegaystay codadkaaga aan soo saaro, waxaan kaa codsanayaa haddii intaa wax ka qaldan yihiin ila soo xiriir si aan ugu daro qaybta labaad wixii aan ka tegey. Idinkana waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad sheergaraysaan si gabdhaha kaleete wiilasha lu goynaya ay uga digtoonaadaan, wiilasha kaloo dhibkaa ku jiraana iyaguna maaragtay ay wax uga bartaan. Marka barnaamijkana sheergareeya. Haddaad igu cusub tahay waa mahadsantahay, soo biiro barnaamijka deliverygiisa sii. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa. La soco qaybta dambe. Waa anoo walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.